Fayle fiirsadayaal ka dhawaada qodobada warka telefishinka Baay iyo Bakool uunamaadan qodobadiisinka fiirsan doontaan unina siinkahanin walibaa kumadaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab iyo hodal badan wada hadal. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday ciidamada dhowaan laha ka tababari dalkaasi Eritrea oo reedanka nagadi dalka. Hay'adda maareynta masiibooyinka oo markiinka horreeytay deeq raashin ee deersiday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari oo dalka reedanka nagadi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Al-Shabaab dadka qaar iyo andafaayaan qaab qabiil. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadhow ay shirka reedan heliisyowka Koonfur Galbeed oo ku dhihi doona Baydhabo. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku hadlay weerarkii la ka qaaday deegaan ku tirsan Shabeellaha Dhexe. Somaliland oo digniin indirtii dadka rabshado kuwada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobka banaanka warka Baay iyo Bakool oo nimaadunka fiirsan doontaan waliba aan ka weyna. Madaxweynaha Mareykanka oo shaaciyay xilliga uu sii doono dalka Ukraine hubka dilaaga ah. Intaasi waliba hayna qodobada warka TV-ga Baay iyo Bakool oo nimaadan oo koobanaynis deerayogi ofisan.